Rasuulillaah, madaxweynaha, gudoomiyaha golaha wakiilada, golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxa uu ahaa hadal yaab iyo fajac badan xambaarsan hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, kaasoo ka yidhi madal ilyartu isqabatay oo ahayd qalinjabinta jaamacadda Hargeysa. Marti sharafta iyo ardayda isku dar tirada guud ee dadka madasha joogayna ay ahaayeen 1500 oo qof. Muxuu ahaa hadalkani? Door intee leeg buuse xilligan ku leeyahay siyaasadda Somaliland ee hadda? Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa maxay yihiin wufuudda iyo wafdiga la sheegayo markan Soomaaliya inay u dirayso dhanka iyo Maraykanka, kuwaasoo ka kooban ku dhowaad 40 xubnood oo ay markan u soo xushay arrimayada khaas oo ah. Kusoo dhowow warbixinta iyo barnaamijka muuqaalka la egree, kala mid noqo asxaabta sida joogtada ah noogu xidhan. Waxaa naga codsiya inaad nagu soo biirto, muuqaalkan aad leegaraysa. Aynu ku soconno. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale, oo ka hadlayay xafladda qalinjabinta jaamacadda Hargeysa maanta, ayaa si kedisa u sheegay maruu xaadirinayay magacyada mas-uuliyiinta iyo mudanka ka soo qayb gashay xafladda inuu qayb ka yahay xafladdan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaanay ahayd arrin si weyn baraha bulshada iyo guud ahaan madashaba u bedeshay, waxaana la kala saaray fasiraado kala duwan oo ay kow ka yihiin markan in lagu fasirayo wasiirku in qalbigiisa iyo afkiisu ay markan si saxa iskula qabsadeen oo marka horeba qalbigiisa ay ka guuxaysay Banaadir, iyo inuu yahay shakhsi bilaadan oo khaldami kara. Dhanka kale, waxay ahayd fursad weyn oo hortaalla cid kasta oo dhaliil uga dhigi karaysa xukuumadda markan. Dadyow kala duwan oo iyaguna reer Somaliland ayaa u arkayay inuu hadalkani ahaa deelqaaf iyo gef weyn oo mas-uulku markan ku dhacay, isagoo waraaq ka akhrinaya weliba khudbadiisa. Soo hadalqaadka inuu sheego guddoomiyihii gobolka Banaadir inuu ku sugan yahay jaamacadda Hargeysana ay tahay xansi weyn loo hayay oo nuxurkeedu noqonayo isku furan. Hase ahaatee, xaqiijinta arrintaa ayaan ahayn mid wardhaba loo hayo. Fanaanada weyne Sahra Halgan oo ka hadashay arrintaa ayaa ka muujisay cadho aad u weyn arrinta dhacday, waxaanay sheegtay inaanay ahayn wax mardhaba la aqbali karo waxa maanta dhacay, hadda se loo baahan yahay sidii xal loogu keeni lahaa, sidii wax looga bedeli lahaa. Xukuumadda Ciro ayay u soo jeedisay markan inay tallaabo ka qaato ninkaa ku kacay falkaas oo ay sheegtay inay mudan tahay markan in gacanta lagu dhigo oo wax laga qabto. Xaggee bay ka timid baqdinta lagu dhex tuurayo bulshada reer Somaliland ee ku saabsan arrimaha ictiraafka? Maanta bulshada Somaliland waxaa si joogtaa loogu dhex tuurayaa warar iyo hadalhayn abuuri karaa baqdin iyo jahwareer. Qaar baa sheegaya in Soomaaliya ay Maraykanka u dirtay wafdi ballaadhan, islamarkaana ay qorshaynayso in lagu kala daadiyo arrimaha aqoonsiga Somaliland. Laakiin marka aynu runta dib ugu noqonno, arrintuma sidaasba? Waxaa la og yahay in hadda la qabanqaabinayo shir madaxeedkii Qaramada Midoobay, madaxdii Qaramada Midoobay oo dhanina magaalada New York ay ku sugan yihiin hadda, oo dalal kala duwan oo dunidii ay halkaa ku dareerayaan, dalalkaana Soomaaliya ay ka mid tahay. Shirkan oo dhaca si sannadla ah, taas laakiin macnaheedu aanay ahayn qorshe qarsoon oo lagu weerari karo aqoonsiga Somaliland. Bal haddana aynu tusaale kale soo qaadanay. Madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu muddo dheer ku haminayay inuu la kulmo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna arrintaa u karaystay shirkado gaara oo fudaydiya arrintaa, balse ilaa hadda fursadda muusan helin. Haddii xitaa Kenya oo dunida samcad iyo miisaan weyn kuleh sidaas ay ugu dhibaatootay la kulanka Trump iyo madaxda sare ee Maraykanka, sidee loogu malayn karaa in Soomaaliya si fudud u gaadhi karto heerka aanay xitaa gaadhin Kenya? Waxaa muhiima in shacabka reer Somaliland la fahansiiyo inaan baqdin lagu dhex tuuraa bulshada aysan wax saamayna ku yeelan karin xaqiiqada jirta ee Somaliland waa dal leh dhul, dad, dowlad u gaara. Inta aqoonsi rasmiya imanayana, waxaa hubaala inaan cidina bedeli karin jiritaankiiyo xaqiiqda ka jirta Somaliland oo aanay meesha ka saari karin. Aqoonsigu waa geedi socod siyaasadeed iyo oo diblomaasi ah oo wakhti qaadanaya, balse mar kasta waxa uu ku dhisan yahay awoodda shacabka iyo sida ay u midaysan yihiin. Haddii aynu isdhexgelinno baqdin iyo warar been abuura, waxa ay taasi dhaawac u geysanaysaa halganka aqoonsiga, laakiin haddii aynu midaysnaano.
Wacyigeennana uu noqdo mid cad oo aynu ku difaacayno qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sii xoogaysanaya kalsoonida dunida iyo rajada markan ay ka qabto aqoonsi ay siiso Somaliland. In dadka reer Somaliland ay ka digtoonaadaan wararka lagu faafinayo baraha bulshada ee aan xaqiiqda ku dhisnayn, iyo inaynu garowsano inaanay Soomaaliya awood u lahayn ay meesha kaga saarto jiritaanka Somaliland, islamarkaana aqoonsigu yahay jid u gaara Somaliland, iyo in wacyiga bulshada uu ahaado mid midaysan oo dariiq muhiim ah oo aqoonsiga loo qaado ahaado ayaa lagu xaqiijin karaa guusha. Hadal iyo gunaanadkii, bulsho wacyile lama marin habaabin karo. Aqoonsiga Somaliland ma iman karo haddii bulshada lagu dhex tuuro baqdin iyo warar aan sal lahayn, laakiin wuxuu iman karaa marka shacabka Somaliland oo dhan oo midaysani ay si hufan u fahmaan siyaasadda caalamka, islamarkaana ay ka hortagaan wararka lagu kicinayo cabsida iyo kala qaybinta bulshada, kuwaasoo aan ahayn kuwo dhaba, balse nuxurkoodu yahay markan Somaliland gudaheeda in shaki lagaga abuuro bulshada arrimaha aqoonsiga socdaa si looga jahwareeriyo jidka iyo dariiq la qaadayo. Fahanka ay bulshadu mar walba u yeelato aragtiyaha la hordhigaya ka hor imanaya mabaadi'doodu waa kuwa keena natiijada. Sidan oo kale waxa ay ku dhacday dalka Eritrea sannadkii 91-dii, markii Itoobiya garowsatay markan dunidu inay u janjeersantay dhanka Eritrea. Waxay bixinaysay dadaallo fara badan oo ay markaa ku muujinayso sidii ay khalkhalgelin u gelin lahayd shacabka reer Eritrea, balse waaqica dhabta iyo fahanka xilliga ee Eritrea shacabkeeda oo sarreeyey ayaa keenay ilaa inta laga gaadhayo guushii iyo hididiiladii muddada dheer ay u dagaalamayeen dadka reer Eritrea aan looga jawaabin baaqyada iyo baqdinta faraha badan iyo wararka been abuurka ee ka imanaya geeska kale ee markan diidan jiritaankooda. Tiitu lamida ayaa taagan sanadkan 2025, waxaana jira loolan siyaasadeed oo adag oo u muuqda mid geeska diidan danaha Somaliland dhankiisa gaal naflacaarinimo markana ku kalifaya inay la faafiyo waran been abuura, balse loo baahan yahay bulshada reer Somaliland markan inay si weyn uga digtoonaato wararkaas.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "War ileen ceeb looma dhinto." Maanta bas baan soo raaca. Markuu buuxsamey dhaqaaqay baa laysku soo dardara lacagaha. Saad baan ku hayaayo, markaan lambarkii darawalka geliye magaciisii soo baxay ayaa call igu soo dhaca. Lacagtiina aanan dirin weli, lacagtiina sidiiba iskaga godo, callkii baan ana iskaga hadla. Hal cabaara markii la soconayey ayaa darawalka yidhi, "Qof baa dhiman." Waa la iswada, waxa la yidhi, dee yaan bixin, cid hadlaysaa la waa. Anna waxay igu qafileen darawalka magaciisa, miyaad hebel hayn? Haada annaguna anaga kuu dirnay un baan idhaahdaa. Darawalkii parking ha u baxo, meel ha istaago. Imisaa cash aha? Shantaasaa cash ahayd. Qof walowba tusbuy moobilkaaga. Qof waliba moobil kula soo baxa. Waa taasayge, waa taase. Basku saa u dhex maraya. Markuu aniga soo gaadhay ayaan isiri tus. Koob shaahoo shalay aan meherad kaga cabbay baa ugu dambaysay sidaadaan ka diro moobilkayga. 2000 baa ugu dambaysay waxaan diroba. Wuu eego, adigana tus shiiqo, saas u eego, ma jirto. War aniga anaa malay laawee aan diro. Lacagta noo dir buu yidhi, iska noqday isagoo gaadhigiisiibu iska istaagay. 30kii qof ee baska saarnaa iyo laba taagtaagan iyo macalkii jirkaanka ku fadhiya dadkiiba saasuu eego. Nin waaba nin weyne, maxaa ka siya? Islaanta yarele. War aakhiradiinna yaan 2000 idin seejin. Kuway garanaya waryaha laabwaanku marmar buu farsameeya. Waxaan leeyahay dad ka mid ahay dadkii maanta baska saarnaa, war saasay iga noqota xaal. Ee waxaan u badheeray ma ahayn. Halayga raalli ahaadan le wadi salaamaya saaxiib ee like-ta iyo followda.